Mar kale haddana xaruntii Golaha Shacabka saaka waxaa isku hor fadhiya xildhibaanadii mucaaradka ahaa iyo sidoo kale ciidamadii booliiska ahaa. Xaaladda baarlamaanka saakay haddana waa sida tan. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda baarlamaanka Soomaaliya oo weji cusub yeelatay iyo xildhibaanadii mucaaradka ee la ganaaxay oo mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay, islamarkaana weerar culus ku qaaday guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan, daawadayaal, barnaamijka ku eegaynaa sidoo kale xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare iyo qaar ka mid a ciidamadii ammaanka, gaar ahaan booliiska ee ku sugnaa xarunta Golaha Shacabka oo si toosa isugu hanjabaya. Bal muuqaalkan haddana ila daawo. Muuqaaladaas iyo kuwo kale oo xildhibaanada baarlamaanka la sheegay inay gacantooda ku duubeen ayaa baraha bulshada haysta. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka iyo warbaahinta oo loo diiday inay gudaha u galaan, islamarkaana isaga huleelay xaruntii Golaha Shacabka. Wararkaas iyo warbixinada cusub ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro marka hore inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad ku soo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Saakay qaybtii saddexaad ee xildhibaanada mucaaradka ah iyo sidoo kale ciidamada booliiska ayaa mar kale isku hor fadhiya xarunta Golaha Shacabka, iyadoo xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ay saakay barahooda bulshada, gaar ahaan bartooda Facebook, ay live ka soo galeen, iyaga oo bulshada Soomaaliyeed la wadaagaya xaaladda baarlamaanka. Waxay sheegeen ciidamo kuwii hore ka badan in baarlamaanka la keenay, islamarkaana xaruntii Golaha Shacabka ay la wareegeen ciidamo booliis ah. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaana la arkayay isaga oo barihiisa bulshada, gaar ahaan bartiisa Facebook, muuqaalo tiro badan soo gelinaya, mararka qaarna si live uga soo galaya bartiisa Facebook xarunta Golaha Shacabka dhexdeeda. Waxaana sidoo kale baraha bulshada sidoo kale qabsaday muuqaalka xildhibaan Sanyare iyo mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada booliiska ee ku sugan xarunta Golaha Shacabka oo si toosa isugu hanjabaya, iyadoo xildhibaan Sanyare uu leeyahay hadalladan aad aragtaan.
Guddoonkii baa soo galay. Guddoonkii baa soo galay, guddoonkii baa soo galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay haystaan askartii haysato weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur askartii haysato, askartii baa Cabdiraxmaan Cabdishakuur haysato. Wataa, waa kaasaa, waa kaasaa, waa kaasaa, waa kaasaa guddoonkii, waa kaasaa guddoonkii, waa kaasaa. Seeri baa yeeraya, ma socoto.
Wadatashi iyo mas-uuliyad ku dhisan. Ugu dambayntii, mas-uuliyadda taariikhiga maanta waxay saaran tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inay u dhammaystiraan dastuurka, uga saaraan qadka marxaladda kumeelgaarka, una dhisaan jiilasha mustaqbalka dowladda ku dhisan sharci, cadaalad iyo isla xisaabtan. Waxaan ku boorinayaa xildhibaanada sharafta leh oo kuwa qaylinaya ku jiraan inay arrintan u wajahaan aragti qaran, mas-uuliyad taariikhi ah iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Fikradihiinu waa muhiim, ka dhiibta adigoo qaylinaya fikradaada dhiibo. Ku soo dhawaada boodhanka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha guddiga dastuurka oo sharaxaad ka bixinaya cutubka afraad wax ka beddelka lagu sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkaan ay ka bilaabanayso, waxay inay halkaan ka bilaabanayso dooda cutubka afaraad oo wax kabedel lagu sameeyey qodobadiisa. Guddiga madaxa bannaan Ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka wuxuu diyaariyey kadib heshiisyadii xukuumadda federaalka iyo mucaaradku oo la gaaray Agoosto.
Xildhibaan Gaadiid, waa liin soo diiday inaad baarlamaanka gashaan.
De waxa weeyaan baarlamaan saaki dee dalkii waxa weeyaan waa afgembi oo runtii aad u foolxun oo sharcigii oo dhan la laalay, wadooyinkii saaki ummadda iyo shacabkii magaalada Muqdishona la dhibay, askar lagu soo daadiyey meel kasta, xildhibaanadii magacyadoodii iyo sawiradoodina checkpoint kasta la dhigay, lana yiri xildhibaankii aad aragtaan oo listigan ku qoran, maxaan ku rahdaye, dila oo celiya. Baarlamaankiina saakii shuruucdii la laalay ood aragteen ciidankii macalimahdii uu watay ee bulshada Soomaaliyeed barakiciyey in saaki baarlamaanka dhexdiisa iyo hoolkii golaha lagu daadiyey, xataa maxaan ku rahday kuraastii xildhibaanada ku fadhiisanay kursi kastaba askari uu dul taagan yahay. Waxa ayaan daraada weyn ah marka sawirka noocaas ee baxaya, qofka haddana leh dastuur baan ka shaqaynaynaa, waa wax aad iyo aad u foolxun. Waxaana ka xunnahay sumcad xumada iyo magac xumada ay wadaan iyo weliba dee muuqaalka foosha xun oo dowladnimada Soomaaliya baarlamaanka laga bixinayo, iyagoo weliba ku hadaaqaya dastuuran ka shaqaynaynaa. Marka annagu waxa weeyaan dee askartii waddooyinka ku daadiyeen wayna celiyeen, waana soo noqonnay. Ilahay idinkiina insha Allahu tacaala halkaanaan talooyin kale isugu imaan doonaa dhammaan madaxda mucaaradka iyo xildhibaanada dhammaantoodba. Dalku waxaan uu siduu haddu yahay siima ahaan doonto insha Allahu tacaala.
Maanta waa arkaysay waxa nagu dhacay. Waxaan ka baxnay xaafadeenna lambar 4 ilaa iyo inta sayidka ciidana la dhigay. Ciidankaana waxaa loo dhigay in annagana lagu waxyeelay. Maanta nafteenna baa khatar gashay. Waxaana amarkaa baxshay Macalin Mahdi. Marka aan askarta aan weydiinay cidda idin soo dirto, waxayna yidhahdeen Macalin Mahdina soo amar kor nooga yimaadaan. Marka waxa maanta nagu dhacay ma aha keliya muxuu ahaa xadgudub. Waxaad arkaysaa dadka shacabka ah, dadkii matalaya, haddii isaan ku dhacayso meeshan waxa ka jira waxa waaye waa afduub, dowlad kama jirto. Xasan Sheekh, Aadan Madoobe iyo Macalin Mahdi oo kulligoodba ah dambiilayaal oo aan arko inay muxuu ahaa dalkani xaaladda uu ku jiro iga sii daraayaan. Maanta waxa nagu dhacay ma ahayn wax oo caadi ah.
Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay inta odayaashu sheegeen baan la qabaa. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye maanta hoolkii baarlamaanka waxaa taagan ciidamo uu Macalin Mahdi hogaaminayo oo budharsita. Xildhibaanadii telefoonka laga qaadaya, waa loo hanjabayaa, waa la dul taagan yahay. Waad aragteen sawirada miidiyaha ku jira iyo xildhibaanada oo live ugu jira. Sidaas ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu ansixinayaa dastuur. Dastuurna qaabka ma aha, waa heshiis bulsho. Dastuur ma aha qori iyo xabad iyo jajuub. Marka waa wax aad loo yaabo. Marka waxaan u malaynayaa madaxweynaha iyo Aadan Madoobe inaanay miir qabin, sababtoo dastuur sidaa ku socon maayo, mana dee noqonayso. Maamulo waaweyn baa diidan, madaxdii madashaa diidan, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, waad garanaysaa madaxdoo dhan. Hadda waxaan arkayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kooshin oo askari bur la dul taagan yihiin baan arkayey, iyo Sanyare iyo. Marka aad baan uga xunnahay fowdada la wado iyo xoogga iyo sanduleynta iyo cagajugleynta. Waxaasina Soomaalina way isugu imanaysaa arrinta. Madasha, maamulada, kulli xildhibaanada mucaaradka waa la tashanayaa, civil society-ga talaa laga gaadhaya. Waxna socon maaya afduubka Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe.
Dhinaca kale, qaar ka mid a warbaahinta oo ku sugnaa xarunta Golaha Shacabka oo aan la hadlay qaarkood waxay sheegeen in baarlamaanka saakay loo diiday sidii caadiga ahayd inay u galaan, islamarkaana loo sheegay in ugu dambeyn ay geli doonaan ilaa amar dambe, balse ay sugaan. Taasina ay keentay in guud ahaan warbaahintii madaxa bannaanayd ee halkaas joogay ay gebi ahaanba isaga hulaalaan xaruntii Golaha Shacabka, maadaama la gaaray wakhtigii uu fadhiga baarlamaanka furmi jiray, ilaa iyo haddana aan loo ogolaan inay gudaha xarunta Golaha Shacabka sidii caadada ahayd u galaan oo ay wararka uga soo tabiyaan. Daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha baarlamaanka Soomaaliya wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo dhinaca kale xogaha ugu dambeeya ay sheegayaan in xildhibaano mucaarad ah oo ah kuwii dhowaan baarlamaanka laga xanibay ama laga xayiray inay isugu tageen mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo halkaas kula hadlaya warbaahinta, islamarkaana ka warbixiyey in yacni loo diiday baarlamaankii, qaarkoodna ayba leeyihiin waana loo hanjabay.
Sida aad baraha bulshada ka aragteenba, siday horey xildhibaanada qaar u yidhaahdeen, waa naloo diiday inaynu baarlamaanka gudaha u galno. Wixii warara ee kusoo kordha, daawadayaal, qofka ugu horreeya ee halkan kula socda ayaad noqon doontaa ee halkan isha ku haya.